Inkastoo faraxsanahay oo shucuuray kacsan yihiin, ciidda waa ciiddii Arafo, waa ciiddii sabta, wallaahi waa ciid macaan.
Meeqa jir baa taada?
14 jir.
Waa ciiddii sabtaa tiri?
Haa.
Okay. So sabta cunayso waa maxay?
Sabta waa dee hilibka adhiga la qalaya.
Oo.
Oo bariis. Maanta xaafadaada xabad adhiga la qalay bas.
Magacayga Khubayb Axmed Cabdilaahiya. Hooyo, xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday. Hooye, ciid wanaagsan. Saad ii ciisisay, Ilaaha ku ciisiyo.
Aabbana waa salaade khaldan yahay hadduu saa u hadlan inaan joojin doono, laakiin dadki waxaan doonayey in ay dareenkaas inuu galo waan jeclaa. Haddii aan si xaqa u hadlana inaan ka reebo ayaan doonayey, ee way fakatay.
Aad baa
Waa idin salaamnay. Haddaad aragtid, dadku way soo wada gelayaan weli oo xoonxoon baa loo socdaa gurubyo. Magaalada Jijiga waxaan arki jirnay iyada oo ay Amxaaro ay qabtaan oo sawiradeeda ka buuxaan, laakiin maanta markaan soo soconnay ilaa iyo hadda way ka tartay oo wixii la sheegi jiray qarso ayay noqotay. Saaxiibaday baan rabaa inaan ku join gareeyo. Waad u jeedaan, waxaan arki jirnay Amxaaro iyo oo qolyo Kristiyaana oo jidka loo xidhay. Waxaan xasuustaa Muxiidiin oo intuu soo galay live oynaya oo dhahaya, "War dhulkeenni waa la qabsaday, ey balaayana qabsatay, ey." So laakiin hadda meel walba way xidhneed, dadkeennii oo dhanna waan u jeednaa xaggaa waxa ka soo baxaya, jidkiina waa u jeedin. Dareen nooceeya marka laisku barbardhigo markii magaalada Amxaara iyo waxa la shayaadiinta loo xiro iyo maanta, maxay tahay?
Wallaahi dee horta islaamka iyo magaaladu waa magaalo islaam, waana magaalo Soomaaliyeed. Marka waxaa la diidan yahay wax yar dheeraadka ee kale, magaaladu inay magaalo Soomaaliyeed oo magaalo islaama tahay way caddahay.
Lakum diinakum waliya diin buu Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed sal alay salam ba waxaa lagu yidhi iyagana diintooda, adigana diintaada. Laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan ana caabudi maayo, idinana caabudi maysaa buu yidhi, moogta. Marka Ethiopia maadaama uu joogo, Ethiopia waa dal federalism, waa dal ay ku wada nool yihiin dadyo kala duwan, dhaqanno kala duwan, diimo kala duwan ay ka jiraan. Anaga laakiin Soomaali muslimaan nahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa weeyaan saaka dareenkanaga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay. Waa jimco iyo ciid isku hagaagay, waa maalin aad u barakaysan oo waxaa weye laba ciidooda waaweyn baa isku hagaagay maanta. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Jidka intaad soo socoteen wax dhibaataa ma la kulanteen?
May, wax dhibaato ah haba yaraatee ma lama kulmo. Wuu ka fududay weliba doorkan, doorkii hore aad uga sii yar adkayde. Tusbaxa xataa waana loo daayey doorkan. Fargashigaa doorka hore layska saaraye, doorkan aad buu u fiican tahay. Waxaa weeyaan aad baa loo fududeeyaa.
Ciid mubaarak. Oo waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku ciidoon dadkana waqti siino.
عيد الكريم، عيد العافية وأنتم بخير. إلهي ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaan u gaarsiiyo. Waxaana leenahay xaafadaha ariga qashay, dhalinyarada iskaabulada gashaan, xaafadaha reer galbeed lagu jabay, dhalinyarada iskaabulada loo yeedho, ha la siiyo, maxay ahayd, loo yeedho reeraha reer galbeedka, waxaa laga daayaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay ha la ogaado dhalinyarada u daran haa.
Maanta labada ciidood isgalay maxay adiga kaaga dhigan tahay?
Farxad, alxamdulilah, aad iyo aad baa reereyn. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa tanteeda nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
ተቀበለ አላሁ ሚና ወሚንኩም ሷሊሐል አዕማል። እንኳን አደረሳችሁ ለ1446ኛው የኢደል አድሃ በዓል። ለሁሉም ለኢትዮጵያ ሙስሊማን ለዓለማት ላሉ እንኳን አደረሳችሁ።
አመሰግናለሁ። ዒድ ሙባረክ።
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbay joogaan ba ciid mubaarak, khaasatan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan ciid mubaarak. Warbaahinta laftirkooda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cid walba magacayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Irshaad Aadan weeyaan. Gaar ahaan waxaan xaggan ciid mubaarak ka leeyahay, macnihii waa waalidkayga, hooyaday Khadiijo Cabdilaahi iyo aabbahay Aadan Nuux iyo weliba qofta riyado iyadana xaggan ka
Adaa ku tuuratay. Ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid Mustafa, ciid mubaarak adiga iyo faamilkaagaba.
Ciid wanaagsan adeer, soo dhow.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Magacaygu waa Cabdixakiin Jaamac Nuur Carab. Marka dhammaan waxaan leeyahay Waxay ku kala duwan yihiin, haa, kolley step step, kolley waqti kastaba waqtiba xaalad baa taagan.
Ku kala duwan yihiin ma jiraan?
Horumarka, nabadgelyada, dadka mataqaanaa nabadgelyada macaankeeda, quruxda magaalada, maamulka suban ee dowladda, Ciidankeena sida fiican ugu adeegaya bulshada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilli walba xilli.
Wax dhibaataa jidka intaad soo lugeynaysan ma ku aragtay?
Horta kow waxaan uga mahadcelinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygii nabadqab nagu soo gaarsiiyey ciidda. Kow waxaan uga mahadcelinayaa waa ciidanka qaranka, ciidankeena dowlad deegaanka. Aad iyo aad horta 100% waxaan leeyahay nabadgelyada Ilaahay ka sogo waxaa sababay ciidanka. Marka anigu wax dhibaato hoon arkay ma jirto. Si fiican baan u nimidnay ciiddii, insha Allah si fiicanna waan u ciidi doonaa. Xukuumadda waan salaamayaa, ugu horreeya madaxweynuhu dowlad deegaanka, ciidanka muslimka dhammaantii. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay walaal.
Ciidda Ciidul Odxa darteed iyo nabadgelyada iyo rayska iyo ammaanka la haysto darteed aad bay shucuurtaydu u fiican tahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Khaalid Axmed Cabdilaahi.
Khaalid. Khaalidow, maxaad rabtaa maanta inaad ka hadashid?
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidda.
Xagga kaamarada eego.
Inkastoo faraxsanahay oo shucuuray kacsan yihiin, ciidda waa ciiddii Arafo, waa ciiddii sabta, wallaahi waa ciid macaan.
Meeqa jir baa taada?
14 jir.
Waa ciiddii sabtaa tiri?
Haa.
Okay. So, sabtaa cunayso waa maxay?
Sabtu waa dee hilibka adhiga la qalaya.
Oo.
Oo bariis. Maanta xaafaddaada xabad adhiga la qalay bas.
Xabad adhiga la qalay. Magacaa?
Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid. Maxamed Siciidow, Nuur maxaad ka odhanaysaa? Nuur waa kan ninkan weeye. Ha.
Iska daawan ku dhihi lahaa. Ciid mubaarak.
Ya, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Okay.
Kulla caam wa antum bikhair.
Hooyo iyo aabbo soo dharka kumayna soo gadan ciidda. So maxaad ka odhan hooyo iyo aabbo?
Hooyo bilaa khayr siiya.
Aamiin. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhair.
Okay.
Ayaa kula socday?
Waxay la socday walaaliyo walaashay.
Magacayga Khubayb Axmed Cabdilaahiya. Hooyo, xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday. Hooyo, ciid wanaagsan. Saad ii ciisisay Ilaaha ku ciisiyo.
Aabbana waa salaada.
Waad mahadsantidiin.
Ciid alcaafiya walaal Muxiidiin, ciid alcaafiya waan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciid al adxada, aad iyo aadna waan u salaamayaa dhammaan.
Soo dhow, ciid mubaarak.
Ku dhow, ciid alcaafiya.
Maanta ka horre ciidda.
Ciidda wallaahi maanta ciiddii hore ka duwan tahay, aad iyo aad bay maanta u fiican tahay ciidda.
Maxay kaga duwan?
Ciiddu maanta si fiican baa loo ciiday, ciid mubaarak baan lahayd.
Ciidda maanta waxaan leenahay alxamdulilah, ciidda si fiican baa loo ciiday. Marka iminkana salaadii baa la galay, madaxweynihina wuu yimid. Marka ciid mubaarak baa leenahay dadku saabaan leenahay.
Aad iyo aad. Qaybtani waa qaybta koowaad, qaybta labaad ayaynu u gudbaynaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Inaad khudbaddii u fadhiisatay oo aad dhegaysatay oo muhiimadda ay leedahay khudbadda in markii la tukado kadib salaada ciidda ah in la dhegaysto maxay tahay?
Aad iyo aad iyo
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaalida iyo caalamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak wakula caam waantum bikhayr wataqabal allahu daacatakum. Runtiinan maanta Jigjiga ku ciidayno, dad aad u fara badanna isugu yimaadeen meeshan garoonkan, farxad weyn bay noo tahay oo ziyaada. Ciiddii hore waxaan ku tukaday dibadda, laakiin maanta inaan ku tukado Jigjiga aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ciiddu waxay ka kooban tahay qaybo badan. Qaybaheeda u muhiimsan waxaa ka mid ah salaada, sida oo kale khudbada. Dadku in badan khudbada kuma baraarugaan. Khudbadu waa qayb ka mid ah ciidda, waxyaabaheeda oogisteeday ka mid tahay. Marka macno weyn bay ku fadhidaa, in la dhammaystana way fadli badan tahay runtii. Sidaasaan marka u jeclaystay inaan ilaa dambaysa la qaato.
Waa taas dadkan ku baraarujin.
Dibada khudbadda la dhegeystay waa salaad aad u qiimo badan, aad bay u qiimo badan tahay, aad bay u qiimo badan. Dadku ma fahansana. Dadku intiina badan maaragtay saada salaada looga baxo way yaacaan, laakiin muhiimadda iyo fadhiga muhiimadda ay leedahay ayaa aad uga qiimo badan. Laakiin dadkeena waxaan ku baraarujinaynaa inay mataqaanaa ay khudbadda ay dhammaystirtaan ayaan ku baraarujinaynaa.
Inay ciidda israacsadaan.
waayo Haa, ay israacsadaan oo ina dee salaadda mar saada looga baxayna yaacin.
Ayaan aad ugu baraarujineynaa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in aad maanta aan kula kulmo salaadii ciidda dabadeed. Hal wax baan arkay oon rabaa inaan aad dadkana ka baraarujisid. Salaada marka la tukado, faa'iidada ay leedahay khudbadda in la joogo oo loo fadhiisto maxay tahay?
Khudbaddu horta waa muhim weeye runtii, waana la dhegeysan karaa. Dee kolley dadka culimmada ahee imaamka inuu arrinkaa isagu uu ka hadlaa fiicnaan lahayd. Anigu cilmi dheeriya uma lihi, asagaana maaragtay ay ku habboon tahay inuu ummadda u faahfaahiyo. Aad iyo aad bayna muhiim u tahay khudbadda in la dhegeysto oo runtii laga faa'iidaystaa, muhiim weeye, ajir weynna waa laga helaya. Waxaa weeyaan in taqwada Ilaahay in lagu dadaalo, amniga iyo nabadgelyada in la xejisto, xaaraanta iyo fusuqa laga dheeraado, islaamka iyo mu'miniinta dhammaan loo duceeyo, khaasatan reer Falastiin oo la garab istaago, loo duceeyo inuu Ilaahay Yahuudda uga gargaaro.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waayahay, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan aan idinku lahayn ciid wanaagsan ee aan kasoo diyaarinaynay garoonka Jigjiga Stadium oo saaka lagu ciidayo ama ciidda Carafo lagu oogayo. Dadku saddex goobood oo kala duwan oo garoonka dhexdiisa ayay ku tukanayaan. Dhinaca dambe dadka qaar baa ku tukanaya, gudaha garoonka ama maynka garoonkana dad baa ku tukanaya, qaybtan hore ee garoonkana iyadana waa lagu tukanaya. Madaxweynihii iyo madaxdiina dhinacan hore ayay kusii tukanayaan. Marka actually waa afar goobood oo kala duwan. Marka Axmed Yaasiinow, ciid wanaagsan gabagabada.
Ciid wanaagsan. Waxaan dad shacabkii waan soo aragnay iyagoo soo qulqulaya, carruurtii yaryareed waan aragnay oo aad u faraxsan iyo howr faamilkooda u mahad celinayaan. Waxa kale oon aragnay amaankii oo la sugayo oo la ilaalinayo.